Waa hagaag, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Tacab iyo Deegaan. Galabta waxaan joognaa beerta Maandeeq. Waxaan la joognaa saaxiibkeen, maalgashadaha beertan Maandeeq, Sakariye Buryar. Wax badan baan beerta kusoo wareegnay. Runtii halkan waxaa ka muuqda tacab ballaaran baa ka muuqda oo kudaysho mudan. Sakariye, soo dhawow. Waxaan maanta kugu timid beertaada. Milgo Media ayaa kugu soo booqatay. Waxaan rabnaa inaan quruxdaas iyo wanaaggaas meesha ka muuqda inaad naga waran. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Cabdulaahi Khaliif, loo garan ogyahay Sakariya Buryar, bartay kuliyadda beeraha, ahna maalgashadaha beertan Maandeeq. Alxamdulilah, waynu kusoo dhaweyneynaa team Milgo iyo Tacab Beero oo Tacab saan filayo. Beertan waxay soo martay wejiyo fara badan. Xilli waxaa jidhay aad u dhibaatooyin badneed, xilli waxaa jidhay aad middle iska aheed oo dhexdhexaad aheyd, iyo xilligan hadda aan ku jirno tacabkeeda aan wax ka hayno. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Soo dhawaada, waan soo dhaweynaa.
Beertan Maandeeq magacaas sidee ugu baxay?
Beertan Maandeeq waa iska maankay deeqda oo waa wax maankii deeqay. Weliba beerta isku qaska ee Maandeeq baa la dhahayo. Waa dhinacna xoolihii bay kaga jiraa, dhinacna waxay kaga jidhaa dalagii beeraha.
Sakariyow, nin dhallinyaraa baa tahay. Agekan ama da'da noocaas oo kale ah dadku yacni kuma badna qof beeraley ah. Haddana waxaan joognaa beer weyn oo Ilaahay baa weyne maalgashi ballaaran oo ka muuqdo. Sidee beertan ku timid? Bal nooga si dib noo celi.
Horta waxaan dalka ku soo noqday 2022 bishii toddobaad 12-keedii. Waxaan soo maray beero familku leeyihiin. Beerihii familka kadib waxaan bilaabay inaan maalgashto beertan. Beertan waxaan soo galay bishii sagaalaad sanadkii hore.
Waa gartay.
Beertan waxaan ka qabanay, waxaan ku imaanay yani qaab ah nin dhalinyaraa baa igu soo xiray, ninka beertan iska leh. Markaan arkay fursado badan oo ka bambanaanaa in aan maanta wax soo saar, yani qofku wuxuu bartay inuu ballaariyo ama wixii uu ka dhabeeyo sida aysan dhalinyartu u badneen. Anu markaa waxaa ii calaamadsanaa position ah in aan mar un noqdo qof naftiisa keliya ku tiirsan, income kale dhanka familiga, dhanka mataqaanaa meel uu ka shaqeeyo mushahaara aanan ku talagelin, keliya focuska saara wuxuu isagu soo saaro, soona saara lacag aan xadidneyn oo uu kana badin karo kana yareyn karo. Marka taasaa halkaasaan nagu kaliftay inaan beertaan imaano.
Sidee ku bilowda marka tan?
Beertan waxaan ku bilaabnay lacag dhan $3,000. 3,000 waxa ay galeen sistemyo cusub oo aan horta beerda marka la bilaabayo qaabkeena hore caadiga ah haddaan u bilowno lacag intaa la eg ma gelayso, dadkuna ma aamini karaan oo ma dhihi karaan lacag intaa la egtee beer u geli karaan.
$3,000.
Haa, $3,000 waxa ay gashay sistemyo cusub oo uu ka mid yahay systemkan drip irrigationka loo yaqaano oo aan hadda idinka tusiyey Basasha biyo tashiilka.
Tashiilka.
Waxa ay gashay diyaarintii beerta, waxa ay gashay miro tayo leh oo aan soo gadno aan ku beeranay, waxa ay gashay shaqaalihii, waxa ay gashay yani wax soo saarkeedii oo lacag 3,000 ah baan gelinay. Kadib wejiyo badan bay soo martay. Dadku way la yaabeen. Dad waxaa jira marka aan isku qabsano markii hore soo dhahayay qaabkan drip irrigationka waxba uma beeri kardhaan, waxba looma sameyn karo, biyuhu kuguma filnaanayan, geedku waa dhimanaya, waxyaabo saas oo kale ah. Laakiin annagu dheg sharaqo maana siin, waana aragtaan maanta dee meesha ay joogto iyo sida looga faa'iiday.
Waa gartay. Tallaabada markaa qaaday oo aad 3,000 aad sheegtay inaad ku bilowday, waxaa kaloo loo sheegtay in hamigaagu ahaa in dakhliga adigu aad soo saartid halkii aad ka raadin lahayd mushaar go'an inaad qaadan lahayd. Maxaa iska bedelay marka aad hawshaa gashay iyo maanta farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waxa weeye qof mushahaarla ah in aan ahaado iyo in aan maanta waxa anigu aan leeyahay oo aan qofna ka sugayn oo aanan meel u gelayn oo aanan dhehen bishii intaasii gaadhay maxaa lacagtii ku dhacay ama mushahaaradii meeye. Waxaa maanta kaga duwanahay, maanta si toos ah bisha dhexdeeda, bilowgeeda, dhammaadkeeda, Sanadka xilli kasta baan lacag soo saaran karaa, xilli kasta baan heli karaa. Yacni waxay ku xiran tahay keliya adigu dhaqaaq oo suuqa waxgee, wax soo saar, dhaqaaq, suuqa waxgee, keliya ku xiran tahayna. Meeshii aan xafiis u shaqo tegi lahaa, weliba dee qof ina adeerkay ama adeerkay ama waalidii ama aan isku qabiil nahay ama meel un ka yimaado uu iila hadli lahaa, qofka maanta baryotan aan geli lahaa, waxaan ka doorbiday in aan anugu focuska saaro wax anugu soo saaran lahaa, layguna ixtiraamo kuna faano oo aan dhaho maanta markii la dhaho Sakariyo maxaa tahay, xoolo dhaqata beeraley baan kaa horkeenaya oo aan ahayna.
Waa gartay Sakariyo, marka goormaa soo bilowday, sanadkee bay ahayd?
Ma jaamacad ahaan mise?
Beertan goormaa bilowda?
Beertan hadda hal sanaa ku jirnaa.
Waa gartay. Maxay isbedela oo noloshaada kusoo kordhay markaa bilowday iyo hadda?
Wallahi isbeddel fiican bay leedahay. Income-kaygu wuu siyaaday. Qof maanta markay u yar tahay wuxuu ku hamiyo qabsan kara baan ahay.
Maxaad ku haminaysaa?
Yacni masala hadda beer kalaan rabnay inaan iibsano, waana iibsanay, oo meesha hadda kiraale aan ahaan lahayn ama qof beertiisa aan shuraaka kula noqon lahaa, mid anigu leeyahay Sakariye ahaan shalay ma aana haysan. Haddaan mushahaar la noqon lahaa ama badiba $500 maanta ku shaqayn lahaa, ma aana iibsan kari lahayn beerta aan maanta iibsanay.
Waa gartay. Wax soo saarka beertan ka soo baxa warbixin naga sii.
Beertaani waxay soo saarta hadda, maadaama xilli xagaa lagu jiro, laakiin bil ka hor ama 2 bilood ka hor waxaan soo saaranay basbaaskii, bambaroonigii, baamiyihii, batiiqii, liintii, babaygii, hadduu Ilaah ku idmahayo kaarootadii, waxaan soo saaraynay beetruutkii baytaraafkii ah, waxaan soo saaraynay bambaroonigii noocii jaallaha ahaa xataa ahaa oo aan hadda ka hor waddanka laga helin. Waxay soo saaraysay caanihii xoolaha, xoolaa joogay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee nooc walba oo la dhaho maanta gaariga halkaa ku baakinna waxa uu ka tegayay isagoo markasta suuqa wax ku celinaya oo daily ah oo subax kasta ah.
Waa gartay. Baahidii suuqa ka jirta xagga qudaarta maxaa ka bedeshay?
Wallaahi horta suuq waa ballaaran yahay oo maanta Sakariye ahaan suuqu wax alla abuurta uu ka bedeli kara ma laha, laakiin waa waddo uu maray oo uu rabo inay dhallinyartu, dadka mataqaanaa beeraha leh, in ay soo maraan, oo uu leeyahay war anugu keligay waxba kama qaban karo suuqii, waxaa rabaa dad ila gala, dad waxaa rabaa inaanan dee wixii hadda system waxaa ka jira suuqa la dhaho waxbaa go'aya, wixii samadu ku dhegayayo oo kharash badan buu noqonaya, ama waxbaa hoos u dhacayana, wixii hoos u dhacay dadkii waa ku khasaaraya. Soo ahaan kolka hoostaa suuqa geenaysaa, way kuu qarxaysaa, lacag fiican baa lagaa siinaya. Dadku ma garanayaan dad badan inay u beeran tahay bahashii. Maalinta ku xigta maalintaas waxa suuqa laga wada dhigaya wixii baa isku xumaanaya. Marka waxaa la rabaa beero badan oo ay jadwal leh, oo maanta adigu maxaa soo saaraysaa seasonka? Maxaa soo saaraya basbaas. Adigu maxaa soo saaraysaa seasonka? Barbarooni baan soo saaraya. Ninka waa inuu basbaas kaliya u xiran yahay, ninka waa inuu barbarooni kaliya u xiran yahay, waa inuu dalagyadu kala duwan yihiin, waa inaa suuqa wax badan kusoo celin kartaan, xaddiga la beeraya waa inuu badan yahay.
Waa gartay. Waxaan ku diinayaa marka aqoontii aad kusoo baratay jaamacadda, sida ay sheegtay Turki baa ka timid, jaamacadda Turkiya aad soo dhamaysay, waxaad soo baratay beerashada casriga ah. Aqoontaadii maxay kaa caawisay marka halkan timid?
Aqoontaydii waxay iga caawisay waxyaabo badan oo aysan dadku hore u garanayn.
Maxaa ka mid ah?
Aan adkeeya systemka waxa ugu muhiim badan drip irrigationka, oo awal hore waxaa la isticmaali jiray flooding. Flooding waxaa la dhahaa qaab kanaaleedka. Biyihii ceelka ka soo baxay tuubada ilaa intay ka soo gaarayaan beerta gadaasheeda geedka ku yaalla, waxaa beeldaroobaya, biyo badan baa dhexda ku khasaaraya, kanaalkii baa dhinac ka jabaya, biyaha waxay gelayaan, biyuhu ciiddu cabaysaa, caws badan baa wuxuu ka soo baxayaa kanaalka dhinacyadiisii, kharash badan mar kasta kanaalka waa in la fura. Laakiin drip irrigation markaa isticmaashid, keliya waxaa baaqbaaqaysaa oo ay biyuhu kuu gaarayaan inta aa wax ku beertay. Waa wax gacanta lagu hayn karo. Geedkan waxaa xakameyn kardhaa marka inuu intuu fertilizer helo. Wax qaabka kale waxay isticmaalaan dadku waa la sayriyaayo, geedkii ma helay mise ma helin ma garan karo. Laakiin geedkii markuu drip irrigationka ku yaalo oo ku beeran yahay, dhibicdii oo fertilizerka ku qasan yahay baa geedka salkiisa ku dhacaysa. Marka waxaa 100% hubtaa inuu geedkani fertilizer helay. Yani system noocaas uu ka mid yahay baa u muhiimsanaa waxaan ka faa'iidnay.
Waa gartay. Beeraleyda waxay inta badan ka cawdaan, Sakariyow, waxaa ka xumaada inta badan productiga ama wax soo saarka ka xumaada. Hadda waxaan arkaynaa yaanyo aad gacanta ku haysay oo dhinac ka Xumaatay.
Ha.
Maxaa sababa?
Yow, horta kow, dadku waxay u baahan yihiin in loo qabto seminaaro cad oo aan focuska saareen in mataqaanaa seminaar loo qabto maanta qalab iyo yaambooyin iyo waxaas aan loo keenin, in dadka marka ugu horeysa cilmi ahaan laga dhiso, maskax ahaan laga dhiso. Geedkii u baahan fertilizer in la siiyo, tusaale ahaan oo kale NPK u baahan, potassium, calcium, nitrogen u baahan, waa waxa la siinay, waxa looga dhigaya inuu geedkii xanuunsan yahay oo sun baa lagu buufinayaana. Yacni ma fahansano qofka waxa haya, qofkiina beer buu ku jira. Waxaa loo baahan yahay dad u diyaara oo dadka ka dhisa mataqaanaa beeraha, fahansiiya waxaan inuusan xanuun ahayn, in la tuso xanuunada say yihiin, in la tuso geedka calaamadaha uu bixiyo. Geedka asagaa kula hadlaya, asagaa ku dhahaya waxaasaa iga dhiman, caleentuu kaa tusinaya, jiriduu kaa tusinaya, xididkuu kaa tusinaya, hadduu Ilaah ku mirtuu kaa tusinaya. Yani hadallo badan oo wuxuu afaf badan wuxuu leeyahay uu kugula hadli karo, loo baahan yahay inaad dareentid. Marka dadku waxay u baahan yihiin in saas oo kale loo sameeyo seminaaro cilmiyeysan.
Waa hagaag. Markii hore aad bilaabaysay beerashadan, ma laga yaabaa dadku inay yacni ama faamilka ama asxaabtaada inay u arkayeen riwaayad inaad adoo dhalinyaro ah inaad beer iyo waxa ka shaqaysid oo aad oo jaamacad ka yimid?
May, uma aysan arkeen, balse bilcaks waa liigu taageerayay.
Aa kugu dhiirigeliyeen?
Ha, waa liigu dhiirigelinayay in aan dee mihnad aabbaheenu kusoo jiray oo aan fahansannahay bay ahayd. Waalidka labada dhinacba aad baa waxaan u helay support fiican. Walaalahay sidoo kale. Yani dadku markay walaalihii inay kala fikir duwanaadaan way jidhaa, laakiin fikirka aan la imaaday oo ah ilaa yaraantaydii xoolo jecelnimada in aan wax beero. Waxaa jiray luuq gurigeena ku yaalay aan markasta cagaarada isku beerbeeri jiray, halka xaafadda qudaarteeda waxa ka soo saari jiray. Marka dadku waa way ila jeclaayeen inaan barto.
Waa gartay. Waxyaabaha oo ku gaarka ah oo beertan ka soo baxa iyo beero kale oo adiga meelaha ku yaalo adigo aad ku leedahay maxaa ka mid ah oo dadku aysan maanta, sida hadda basal baa aragnaa?
Yow, basashi baa jidha, waxaa jira babay baa jira, baytaraafkii baa jira oo dadku badanaa aysan aaminsanayn inuu annaga noo baxo, salarkii baa jira, waxaa kaloo jira qasabkii baa jira oo aan u baahannahay weliba in isaga si fiican aan u adkeyno.
Qasabkaas waxaan ku naqaanay Jowhar iyo meelahaas uu ka baxo, oo xitaa isticmaalkiisa halkan waa ku yaryahay. Sidee ugu dhiiratay in qasab halkan lagu fikiro lagu beero?
Wallaahi horta wax walba in la tijaabiyo kama soo haraan. Wixii maanta markaa isku daydid, ama weji fiican baa kala kulmaysaa ama weji xun baa kala kulmaysaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, qasab beera aan ku beerna way jireen oo ku tijaabinay, si waxay u baxeen aan la malaysan karin, yacni aan la dhihi karin waxaan qasab miyaana. Keliya qasabkaas waxaa muhiima in loo helo warshado, in aan annaga oo beeralaydii aan soo saarno, kadibna dib loo warshadeeyo oo uu dee dad mataqaanaa ganacsato ah ama shirkadaha mataqaanaa maalka iyo mulkiga haysta ay ka caawiyaan, in ay xataa yeesan ka caawin, ay iyagu keensadaan industrigii halka. Xataa waxaa ka samaysmaysa shaqo abuur oo dhalinyarta mataqaanaa dhanka xirfadaha mataqaanaa mashiinada iyo waxa yaqaanay waxay u noqonaysaa shaqo abuur bay u noqonaysaana in ay dhalinyarta laftigeeda xaggaa loo jiheeyo, warshada la keeno, annagu aan qasabkii soo saarno, sonkortii aan ka maaranno bannaanka nooga imaanaysay, in warshadihii burka la keeno, annagu qamadigii aan soo saarno. Ma fahanta?
Sax, si wanaagsan.
Warshadihii calafka sameynayay xoolaha in la keeno, annagu aan badarkii iyo galeydii iyo soo saarno oo cawskii aan soo saarno. Yacni dadku inay isku tiirsanaadaan oo wax wada qabsadaan, kii lacag haysta oo kii aan lacag haysan oo dhaho "Adu maxaa maskax haysa?" In la isdhaafsado bay bahashu ku qurux badan tahay.
Waa gartay, waa arrin wanaagsan. Maalintaa bilaabaysay 3000 baa ku bilowday, maanta ka waran?
Maanta lacagta taalla iyo lacagtaan ka faa'iidna haddaan isku daro, dhowr iyo toban kun way gaaraysaa. Yani Waa hal sano gudahood, waa 13, waa 3dii kun oo dhowr iyo toban kun isku bedeshay.
Waana hal san gudahood. Waa hagaag.
Waa falaar kor u kacday.
Ha, marka inta haddaa shaqayn lahayd oo xafiis fadhiisan lahayd, waxa weeye.
Ilama ahaan lahayn inaan maanta intaas heerka gaari lahaa.
Maxaa dhalinyarada ku dhiirigelinaysaa?
Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa horta inaysan ka xishoon shaqo kasta uu hayo. Shaqada adigu aa haysidoo maanta ay wax kaa soo gelayaan, makaaniiste noqo, dhartalo noqo, beeraley noqo, yani xoolo dhaqato noqo, yani shaqo allaale shaqada aa haysid in aadan ka faanin, noocay doonta ha ahaato.
Maanta waxaadan ka faanin oo naftaada ku qanacsan tahay haddii aad samaysid, waxa lama yani wax lahuba ah in aad heerka gaaraysid, sida anigu hore uga gaarnay oo kale. Dhalinyartana waxaan leeyahay, fieldigan waa field furan oo wax la samayn karo oo wax ideadiisa la raadin karo. Soo gala beeraha, beerta aan ka qayb qaadano wax soo saarka dalka.
Maxaad marka rajeynaysaa, aad ku haminaysaa beertan maxaa xiga?
Ilaahay iidankiisa waxaan rajeynaynaa, rajeeyo fara badan baan leenahayna. Waxaa kow ka ah in aan isbeddel fiican ka sameyno wax soo saarka dalka, in aan sameyno warshado keliya ka shaqeynaya cunnada aadanaha, sababtoo ah dadku fakri bay yihiin inta aysan haysan waxay soo saarta. Dadkeena lacagta le oo haysta leh, anugu raashin waa iibsan karnaa, anugu waa qudaar waa iibsan karaa. Wixiiba haddii aadan lahayn qof soo saara, lacagtaadu maxay ku taraysaa? Waa waxba. Qofna mataqaana waa laisku baahan yahay aadanaha. Marka rajadeenu waxa weeye in aan maanta fikradda nagu jira ama hiyiga nagu jira in aan meel fiican gaarsiin karno, kana sii sareysa sida hadda ku jirno, Ilaahay idankiisa.
Beertaadu marka, maadaama aad marka hore keligaa bilowday, maanta maadaama aad shalay dhahaysay waxaan u baahanahay in anigu inaan shaqo sameeyo, imisa qof baa shaqa abuur u samaysa oo halkan ka shaqeeya?
Beertaan dhowr iyo toban qof xilli ay soo mareen baa jidho laga shaqeynayay. Waa beertaa weyn oo ujeedid, dhinacyo badan baa laga shaqeynayay, shuraako badan baa jidhay, wejiyo badan bay lahayd. Haddase xilligan la joogo laba nin baa ka shaqeeya oo gacanta ku haya. Waxa kaloo shaqaale ah oo jooga xoolaha, nin baa shaqaale ka ah ama laba nin baaba shaqaale ka ah. Midna tusaale ahaan kore loodii, midna weylii buu hayaa, midna loodii waaweyneed buu hayaan. Yacni hadda ahaan sikri ahaan afar nin baa shaqaalaysiinay oo jooga.
Aad buu mahadsan yahay Sakariye Buryar oo ah nin dhalinyaro ah oo beertan maalgashada ka ah, inooga sheekeynayay tabaca iyo dadaalka uu geliyey isagoo adeegsanaya aqoontiisa iyo jacaylka uu qabo inuu noqdo qof beeraley ah. Sakariye, waa mahadsanta.
Adaa mudan.
Mahadsanta.